Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, haddii aan ahay tifaftirihii guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, Cabdirasaaq Cismaan Fadal, halkan waxaanu caawa ku duubaynaa barnaamij aanu kaga hadlayno marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ku geeriyooday dalka Norway. Marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye kolley aniga saameyn badan buu igu leeyahay oo saaxiib dhow baanu ahayn. Marka saameyn badan buu geeridiisaasu igu yeelatay. Marka Cabdilaahi Salebaan Bide oo isagana aanu saaxiib dhow oo tala wadaaga leenahay ayaa oo ay saaxiibka ugu dhowe uu ku leeyahay ama cidda ugu dhowe uu marka talo iyo arin iyo fikirba uu doonayo inuu rogrogo uu la soo xidhiidhi jiray, ayaan halkan kula yeelanayaa barnaamij gaara oo ku saabsan marxuumka, taariikhdiisii, kulamadoodii, halkay isku barteen, suugaanihii, halgankiisii, halkan wixii dood wadaag ahaa iyo wixii barnaamijyaha ay wada qabsadeen. Ayaa waxaan ku soo dhoweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News, Cabdilaahi Salebaan Bide. Kusoo dhawow barnaamijkan aynugu talagalay baroordiiqda Gaariye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdirasaaq, waanaan u mahadnaqayaa shabakadda Ramaas News, waanaan ku soo dhowahay.
Cabdilaahi, Gaariye muddo dheer baa saaxiib ahaydeen. Ragga marka ay xaalad ama ha godlado oo suugana ka godlado ama dareen kale ha hayo ama tale kale ha hayse, cidda ugu dambaysa ee uu ku soo hirto ayaad ahayd. Bal markaa dadkan ku daawanaya ee kaa daawanaya shabakadda wararka ee Ramaas News ee dacalada dunida kaa daawanaya, bal Gaariye waa kuma, muxuu ahaa xilligii aad kulanteen, halkii ka bilaabatay saaxiibtinimadiinu, intaasoo kooban bal noo soo koob.
Aad baad u mahadsantahay. Marka hore, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum. Marka hore waxaan tacsi uga dirayaa geerida naxdinta le ee ku timi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland, golayaasha xukuumadda, golaha guurtida iyo ka shacabka, qoyskii iyo asxaabtiisii, bahweynta suugaanta iyo warbaahinta, ardaydiisii iyo macallimiintii saaxiibadii ahayd, dhammaan raggay suugaan wadaagga lahaayeen iyo intii taqaanay iyo taageerayaashiisiiba. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa isu sheegi mayno, taariikhdiisana anigu maba soo koobi karo. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ku dhashay Hargeysa, Hargeysuu ku barbaaray. Wuxuu dhashay hilaadihii 1950kii iyo 52kii, labadaba waa la yidhaahdaa. Waxa ay walaalo ahaayeen caruur laba bahooda. Gaariye wuxuu galay Sheekh Secondary School, markii dambena wuxuu ahaa La Foole. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa nin suugaanyaqaana, wuxuu ahaa nin diinta ku wacan ardaynimadiisii iyo luqadda Carabigaba. Wuxuu ahaa nin ka yimi guri suugaaneed. Wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Dhamac markii uu La Foolo galay raggii markiiba u beeray suugaanta. Maxamed wuxuu ahaa takhasuskiisu biology, hase ahaatee umaba kuma biyadhigin, laakiinse wuxuu markiiba bilaabay hawsha suugaanta, taasoo af Soomaaliga uu baari jiray oo wakhti dheerna ku lumiyey. Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariista jannaha siiye, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u leh astaamo gaara oo ka duwan dadka gabayaaga lagu sheego oo dhan. Maxamed Xaashi markaan soo qaadno dhinaca gabayaaga, wuxuu ahaa nin xaq ku dirira oo had iyo jeer ah hogaamiye kacaan bulsho wada. Wuxuu ahaa nin dulmiga ka soo horjeeda, xaqana dhiirigeliya. Waxaa ku tusinaya muu ahay nin ku adag ama xaafaduu degan yahay ama halka uu degay, wuxuu ahaa nin qaarad ilaa caalami ku jira. Taasna waxaa kuu macnaynaysa suugaantiisii. Markaad soo qaadato markuu Mundeelle ka hadlayay, mar haddii muduci madalweyne jooga wax kastuu marsado marray kiiska qabo oo muddaa Cali maanshaa Allee garta madax ka yahay, ka markhaati yahay, sharcigana matalo.
Waa maansadii caanka ahayd ee Mundeele ee la turjumay. Waxaa ka mid ahayd markuu international ka hadlayay gabaygan uu lahaa nuclearka kaga hadlayay. Waxaa ka mid ahayd markuu Maraykanka lahaa way targeedyadu ka badantaydin warisayne. Wuxuu ahaa nin heer caalami u hadla. Wuxuu ahaa Gaariye nin ku dhiiran sugaanta ama dhinaca siyaasadda. Gaariye wuxuu ahaa raggii ka qayb galay silsiladii Siinleyda ee weliba kaalmaha cadcad kaga jiray. Wuxuu ahaa Gaariye ninkii bilaabay ee buddhigeeda ahaa silsiladii Deeley. Gaariye wuxuu ahaa nin jecel inuu soo baxaan shacbi xalaalihi. Wuxuu jeclaa barbaariyuu ahaa dhallinyarta iyo ubadkaba barbaariya. Wuxuu ahaa bare ku dadaala, ma aha waxbarasho keliya inuu siiyo dadkii, wuxuu siin jiray mid aqooneed oo uu waraabin jiray. Runtii markaan eego kelimadii Allah u naxariistay Xasan Sheekh Muumin ahayd, waagii baryaba waxaanu nahay waadiga dugsiyada, tii nin rumeeyey buu ahaa oo waraabin jiray dhallinyarta iyo ardaydiisaba wax ah horumar iyo bini'aadminimo iyo inay noqdaan shakhsi xaqudirara oo cadaaladda ku qancaa. Maxamed Xaashi Dhamac markaynu soo qaadanno xilligii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu si badheedho cad maansooyin badan u tiriyey oo ka soo horjeeda taliskii Afweyne. Waxaa jira qaar badan oo uga dul xulay. Waxaa ka mid ahayd hadday igama geysay waxaad iga guraysaa sheeke beri la ii galay, markii uu ka hadlayay boqor geesalaa jiray. Waxaa ka mid ahayd Kabacaseeye Ceelgaabta joogta. Waxaa ka mid ahayd maansooyinka uu kaga soo horjeeday beerwalihii Afgooye. Waxa si cad oo toosa ayuu uga hadli jiray. Markii dambe uu tegey halgankii hubaysnaa ee jabhaddiina, waad og tahay hawsha uu galay iyo maansooyinkoodii maba soo koobi karo oo de waxaynu ku haynaa iyaga oo duuban. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin aad u fiiro dheer oo waxa meelaha uu ka arko aan dadku meelahaanay ka arki jirin wax ka arkaa. Maxamed wuxuu maansada aan aad cajaa'ib kale u ahaa waxyaaba iska hor yimaaduu samayn jiray oo aanad kaba filanaynin maansada. Masalan maansada ama aynu soo qaadanay ahayd oo kale, maansadaa uu kaga hadlaya beerwalaha oo kale, anigu beerwalaan ahay, aabbahay mas baa dilay, awowgii gumaystihii ayadiina garan maayo. Siduu kuugu wadmu mar qura kuu bedelayaa koonaya injirtii war sheekada weyna ag joogtaa yayaan aafaqaadin. Marka waxaad arkaysaa meesha uu joogo misla gabay. Markaa wuxuu lahaa farshaxan kayra caadi ah oo Gaariye aad ku jeclaanayso. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin qoraaya oo aad wax u qoraa. Maxamed Xaashi wuxuu lahaa nin sheeko badan oo bulshaawi ah oo haddii aa wada sheekaysataan aanad maanta oo dhan ka xiisa joogayn intuu sheeko kaaga sheekaynayo, intuu dhaqan kaaga sheekaynayo. Maxamed Xaashi akademigii wuxuu ahaa nin ku tiirsan oo af Soomaaliga raggii guddidii af Soomaaligu ka soo qayb qaatay. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa bare ka dhiga Lafoole suugaanta Soomaalida. Iminkana wuxuu ka dhigayay jaamacadihii Hargeysa, Boorame iyo ilaa tan Norway oo aynu u iman doono hawshii uu ka hayay. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa ninkii waraabinayay mujaahidiintii maansooyinka iyo suugaanta aan marnaba ilowshiye lahayn, aan dubulaabasho iyo baqashana aan keenaynin. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa shumcad ama wuxuu ahaa nal ka dhex ifaaya halgankii. Ilaahay naxariistii janna ha siiye. Isla markaa dhinaca kalena wuxuu ahaa bare wanaagsan oo si wanaagsan wax kaaga dhaadhicin karaa, oo si wanaagsan wax kaaga sheegi karaa, oo si wanaagsan wax ku tusaalayn karaa. Maxamed Xaashi Dhamac annagu shakhsi ahaan qoys baanu ahayn oo waanu isniqiinay muddo dheer. Hase ahaatee intii aan hana qaadnay ee aanu aad u kulnay toddobaataneyada intii ka dambaysay bahe. Saaxiibkiisa suugaanta ugu dhowaa Maxamed Ibraahim Warsame wuu jiray, rag badan oo kale isu dhowaayna way jireen. Suugaan wadaag annagu maansooyin maanu lahayn oo Cali Saleebaan iyobay lahaayeenoo siinleydii ku wada lahaayeen iyo deellaydii. Hase ahaatee annagu waxaanu wadaagnay ama dood cilmiyeed ama had iyo jeer waxaabaan ahaa dhinaciisa. Maxamed Jaamac Maxamed Xaashi Gaariye waxaa jiray maansooyin badan oo markuu tiriyey aan ahaa qofkii ugu horreeyey u tiriyo ee la eega. Maxamed Xaashi Ilaahay naxariista jannaha siiyo, waqti waxaa ka mid ahaa maansadan uu yidhaahdo Rigrigad ee ahayd maanse ra ahayd uu Afweyne kula hadlayay aframaashna uu lahaa. Waxaa jira maansooyin badan baan xasuustaa oo aan ugu horreeyey malaa dadkii ugu hormaqlay aan ka mid ahaa. Maxamed Xaashi wuxuu aad iyo aad u danayn jiray in runta iyo daacadnimada la ilaaliyo. Maxamed Xaashi muu ahayn markaad eegto Qabiilka Maxamed Xaashi wuu yaqiinay kaljar ahaan, wuu dhigi jiray, wuu kala yaqiinay dadka Soomaalidu, ama koonfur ha degto ama Jabuuti ha degto ama Somaliland ha degtee, dadka aad buu u yaqaanay reer ahaan iyo qoys ahaan iyo mid kastaba. Laakiinse Maxamed Xaashi muu ahayn nin qabyaalad lagu tuhmaayo. Weligii iyo Allahay kamanaan dareemin, kumanaan arag. Hadduu cid ku tareemana wuu ku qaylin jiray, wuu ka xanaaqi jiray. Maxamed Xaashi markuu la soo galay dalka Somalilandna waad og tahay hal kaalintu ka galay iyo maasooyinku. Wuxuu ahaa markii dagaalada sokeeyuhu dhaceen ninka keliya abwaane ugu horreeyey ee ka gabiyey ee mowqif cad iska taagay. Maxamed Xaashi Dhamac anigu sugaantiisii iyo hadalkiisi taariikhdiisaas ma soo koobi karo. Sidaad ogtayna waxaanu ahayn saaxiib aad isugu dhow oo wada sheekaysta. Runtii tiiraanyo gaarana way igu tahay, adna saaxiibkaabuu ahaa oo Cabdirasaaqoo waynu wada joogno, waynu ogeyn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyee. Maxamed Xaashi waa ilays aynu lahayn oo baktiyey oo ina dhaafay.
Ilaahi erey baan xusuustaa xilligii ugu dambeeyey ee dhakhtarkii uu yaalay si ballaadhan aynugu wada booqanno, isaguna hadlayey. Waxaad ku tidhi waxaad ahayd sayloonkii halgankii ummadda Somaliland ama dalkan Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay Afweyne kula dagaalamayeen baad ahayd. Maxaad uga jeeday taa? Ma xagga suugaanta?
Waxaan ereygaa uga jeeday maalintaa Allaha u naxariistee waynu dhiiri gelinayay, waxaanaan tusinayay Maxamed Xaashi Dhamac inuu ahaa halgamaa weyn, halgankiisiina soo dhammaystay. Waxaana ugu nasiib badan ninka intuu halgan galo halgankii dhammaystira ee arka isagoo midhihii soo baxeen. Halganka umaanu halgamaynin in aanu hogaamin ka noqonno iyo inaanu madax ka noqonno iyo in boosas laga helo, laakiinse ujeeddada waxay ahayd in isbeddel lagu sameeyo, ubadka soo kacayaana ay iyagu kaalin wanaagsan qaateen. Maxamed markaa waxaan arkayay oon tusinayay beertii uu beeray inay baxday. Markaan lahaa waxaad ahayd sayloonkii lagu habaayey mujaahidiintana, suugaan ahaan baan u jeeday, garasho ahaan baan u jeeday, eegasho ahaan baan u jeeday, intaba wuu ahaa. Isaga iyo Maxamed Ibraahim Warsame waxay hormood ka ahaayeen rag badan oo suugaanta maansooyinkii ka tiriyey oo aad ugu mahadnaqayaa way jiraan oon ilaabi karin. Laakiinse waxay ahaayeen laba nin oo qayb libaax ka qaatay. Waxaan xasuustaa maalin aan kaftana oo nin kula kaftamay Hadraawi iyo Gaariye, haddii la eego Maxamed Siyaad Malaal haddii loo garqaaday isagaaba dheeraad ku lahaan lahaaye, miyaanay hadalka deynayn weli maxay sii wadaan, intayadabaa hadhay, intayada aan idhaahno. Marka waxay ahaayeen goob kasta oo la joogo maansooyinkooda kuwa mujaahidiintu isku guubaabiyaan ama frontka hore lagu galo. Waxaan xasuustaa kooxdii fanaaniinta ahayd ee halganka iyaga oo gabaygii Gaariye ee baga baga ahaa muusig la saaray oo u bedelo Sahlan Hargan iyo ay ku qaadayaan, idina waa maqasheen. Marka waxaan u lahaa sayloonka lagu habo mujaahidiinta ayaad ahayd suugaantiisaasaan ujeeda.
Cabdilaahi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye muddo dhowr sanaa buu imika kusoo noqnoqonayay dalka Norway. Waxaanu ka ahaa macallin buu ka ahaa marka laga tago xanuunkiisan iyo caafimaadkan lagula tacaalayay oo u yimi. Macalinimadiisa halkan Norway raggii qaybta ka ahaabaa tahay. Siduu ku yimi halkan? Sideese macalinimada halkan, macallin Afrika kasoo shaqo tegayuu ahaa, siday u dhacda?
Cabdirisaaq, aad iyo aad baad umahadsantahay, waana arrin muhiima. Sidaan kuu sheegayo, Maxamed Xaashi meel kastaba halgan buu kaga jiray. Waxaa jirtay socdaal uu halkan inagu soo maray. Nasiib wanaag socdaalkaa waxaa soo baxay warbixin odhanaysa macallimiinta af Soomaaliga u dhigta ardayda Norway waxay u baahan yihiin in aqoontooda af Soomaaliga la kordhiyo. Dabeete waxay soo weydiiyeen wasaaradda waxbarashadu, ma leedihiin professors ama cid hawshaa inaga caawisa? Sheekada horta siday ku timi sidaasay ahayd. Maxamed Xaashi oo socdaal nagu maraya ayaa naloo wada sheegay. Dabeetna waxaanu ku nidhi aan hawshaa u howlgallo. Runtii waxay noqotay arrin hirgala, waayo had iyo jeer dadkeena Soomaaliyeed ee dabadda yimaada qaxootaa loo arkaa, laakiinse ma jirto, manay dhicin, manay suurtogelin in looga baahdo dal Yurub ah in macallimiin ama shaqaale kale ay ka soo shaqogeliyaan dal Afrika ah ama dalalka Soomaaliya oo dogtay marxaladday taagantahay. Arrinta annagoo hindisaheeda aragna ayaa waxaanu garannay in ay tahay haddii ay hirgasho mucjiso Innaga lafteennana sumcad iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Afrikaanka ah intaba iyo ummadda ajanabiga ahba u leh. Arrintii waa la bilaabay. Ragga hormoodka ahaa ee bilaabay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Caduur ninka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamuud, waxaa ka mid ahaa Liilan, waxaa ka mid ahaa rag badan oo ku jiray oo goobta ka qayb qaatay. Dabeetana arrintii waxay noqotay Maxamed Xaashi Dhamac markii uu yimi inuu la kulmay jaamacadda, wuxuu la kulmay madaxdeeda, weliba wuxuu la kulmay maalin xaflad lagu sameynoo jaamacadda la wada dhan yahay. Dabeetana Maxamed Xaashi markii ay kulmeen ee arkeen waraaqihiisii iyo siifigiisii iyo gabayadiisii la turjumay, waxay u arkeen inuu yahay qofkii ku sax ahaa ee noqon kar lahaa bare sare jaamacadda ama iskuulka sare ee ku yaala Xamar. Maxamed Xaashi Dhamac horta shaqada siduu ku yimi saasay ahayd uu ku bilaabay. Waxaanu wax u dhigi jiray ardayda macallimiinta af Soomaaliga dhigta ayuu ku bilaabay in uu aqoon jaamacadeed siiyo. Waxaana loo xisaabin jiray 30 point ardayga soo dhammaysta. Markii dambena waxay gaadhay in lagu daro ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ku jirta, high schoolska, high schoolska waaweyn maaha secondaryga, inay ka qayb qaataan. Weliba markan Allaha u naxariistay uu xijaabtay iminka Gaariye, waxaa looga dhigay 60 point in qofkii lagu siiyo haddii Alla yidhaahdo markuu ka baxo ka qalinjabiyo. Jaamacadduna waa aqoonsanayd. Hindisaha iyaguna wuxuu kusii jeeday in heer jaamacadeed af Soomaaliga laga dhigo oo uu ka qayb qaato inuu noqdo af sida Carabiga ama Ingiriisda ama Talyaaniga loogu dhigo jaamacadaha, in af Soomaaligana si caadiya loogu dhigo. Waayo iminka dugsigaas high schoolka jaamacaddaas ee Xamar ayaanbaa lagu dhigi jiray. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa markuu wax dhigayo mucjiso aftahamo ah oo soo jiita ardayga iyo cidduu waxbarayaba. Si wanaagsan ayuu magaciisa iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Afrika iyo magaca dadka ajanabiga u iibiyey oo uga dhaadhiciyey dowladda Norway inaynu nahay dad jira. Dabeetna waxay keentay inay kontract kula galaan inuu Maxamed Xaashi Dhamac jaamacadda Hargeysa iyo Booramana wax ka soo dhigo, sanadkiibana ay siiyaan ugu jeer laba waqti, labadaa waqti oo lagu qiimeeyo habeen iyo maalin waxbarasho ah oo loogu xareeyo ardayda dugsiga jaamacadda ah ee Xamar. Marka waxay ahayd arrin mucjiso ah, waana hirgashay. Maxamedna wuxuu xijaabtay isaga oo weli xilkii haya oo weli shaqaalana ka ah dowladda Norway. Waata keentay in caafimaadkiisana halkan lagu hayo, lagu daryeelo. Iminkana waxa ay diyaar u yihiin inay hiil iyo hooba isla keem garab taagaan. Mahadnaqaya oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana ku mahadsantihiin qof kasta oo ka qayb qaatay oo aan magaciisa halkan ku sheegay iyo midaanan ku sheeginba. Waxa aan leeyahay ardaydii ka qayb qaadatay iyo dhammaan cid kasta oo gacan inaga siisay inuu hirgalo mashruuca oo macalinimada ku ahaa Barasare Gaariye. Waxaanaan ku guubaabayayaa in inta kale iyo dalalka kalena sidaas si la eg loogu dadaalo, in mid kastaba lagu dadaalo jaamacadihiisa in af Soomaaliga laga dhigo, in lagu daro. Waayo haddaynaan inagu u dadaalin, cid u dadaalaysa af Soomaaliga oo ka damqanaysaa kale ma jirto.
Cabdilaahi, intii uu dalka Norway joogay ama imanayay marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, waxaad dee qayb ka ahayd barnaamijyo halkan uu ama dooda ha noqdaan ama xitaa kulankii ballaadhnaa ee magaaladan Oslo iyo dalka Norwayba magaca u soo jiiday ee ahayd isu keenidii isaga iyo barasare Cabdilaahi Diiriye Awguuleed Caraale ee halkan miisaankii maansada laysugu keenay iyaga oo aan mar keliya kulmin taariikhdii ku xusan tahay. Kolkaa waxaad kaloo kala qayb gashay doodo aniga laftaydan oo aan idinka qabtay, kulan iyo sheeko wadaag baa ahaydeen, wax gaara waa isku keliyeysateen. Bal markaa waxyaabaha iyaga noo faahfaahay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq. Maxamed Xaashi Dhamac markii uu halkan yimi ee hore waxaa jiray isna Cabdilaahi Barasare Cabdilaahi Diiriye Awguuleed oo Dhaanishka jooga. Labada nin waxay ahaan laba nin oo guri ku wada jira, laba nin oo isku jaamacad ahaa, laba nin oo hawl af Soomaali labaduba ay hayaan. Laakiinse waxa dhex taagnaa oo had iyo jeer dood isku haysan jireen miisaanka anaaliga iyo anaa leh. Horta waxaan uga mahadnaqayaa Ramaas News Ood adigu madax ka ahayd oo aanuu kula joogay oo aad hawsha adigu qabanqaabisay. Anigoo bilowgeedii taagnaa waxaad ahayd, annagoon kaaga masuugayn, ninkii labadoodaba la hadlay inay isu yimaadaanna suurtageliyey. Adiga iyo shabakadaba aad baan idinka mahadnaqayaa, goobjoogna waan ka ahaa. Labada nin saaxiib ayay yihiin, saaxiibna waa ahaayeen. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac iyo Cabdilaahi Diiriye Awguuleed. Arrintay ka lagu murmayena waxay ahayd maansada anaa bilaabay iyo anaa bilaabay. Aniguse waxaan xogaal u ahaa labada ninba saaxiib baanu nahay, runta marka lagu hadlo aada isugu dhow. Labada ninba weliba qoysnimona way naga dhaxaysaa aan dadku inta badan aanay ogeyn. Waxa aan hubaa inaanay labada wax ee ahayeen ay kala duwan yihiin, isku magac ha ahaadeen, ha isku jaada ahaadeen, laakiinse laba khad oo kala duwan inay marayeen baa ay caddayd. Laakiinse waxay ku habboonayd inay isu yimaadaan oo eegaan arrintaa. Markii ay shabakaddu hawshaa qabatay, Ramaas News iyo hoggaankeeda madaxeed oo aan aad ugu ammaanayo aadna ugu mahadnaqayo, markii ay isu yimaadeen la iskuma haynin tayada miisaanka kanaa wanaagsan iyo kanaa wanaagsan. Ee horta waxa la isku hayay waxay ahayd ee laga garnaqay kiinee si officiala oo daabacan qoraal lagu soo saaray maansada. Arrintaana go'aankeeda waa ti laga garnaqay ee la dhameeyey ee aad duubtay ee ay cidhifyada dacalka gaadhay. Ilaahayna abaalkeeda ha ku siiyo oo ha kaa abaalmariyo. Waxaan ahayd dood aad u wanaagsan. Labadooda marka waraystay, labadoodaba caloolxumo badan ka saartay, labada ninba isu soo dhoweysay, runtiina ummadda faa'iido badan u tartay. Waxaanan leeyahay in lagu dhiirado wixii lagu murmo in la kala saaro ayaa wanaagsan. Waxaan goobjoog ka ahaa kale oo aanu ka wada qayb gallay daahfurkii gorfaynta deeleyda, buuggii deeleyda, oo iyana Ramaas News ay hawshaa qabatay oo qabanqaabisay. Buugga waxa qoray nin qoraaya, Ibraahim Yuusuf Hawd, oo ah nin qoraaya oo nin aad aad runtii ugu ammaanayo habqoraalkiisa iyo baadhistiisa, aan aad iyo aad ugu ammaanayo, runtiina aan leeyahay kusii dhiirigelinayo inuu wado, waayo waa dadka aad wax looga faa'iidi karo af Soomaaliga. Waxaan u arkaa ragga uu Gaariye ku hamiyaya inay soo baxaan inuu ka mid yahay. Waxaanan isaga ku dhiiranayaa ha joogsanin ee wad. Maantana Allah u naxariistay hadduu Gaariye baxay, rag badan baa loo baahanya inay kaalintiisii soo buuxiyaan oo ay kaalintiisii mugga weynayd ay buuxiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dhaqso loo helo oo uu inaga dhex dhaliyo. Gaariye waanu goobtaa waanu wada joognay oo waanaanu ka wada doodnay. Run ahaantiina waxa kale ee jirta dood iyana cilmiyeed ahayd oo ahayd xilligii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabihii laga helay. Wuxuu ahaa Gaariye waxyaabuhu mucjisada ku ahaa, wuxuu ahaa nin aad u markiiba u ildheer oo waxa qarsoon markiiba meel dheer ka arka. Wuxuu markiiba dareemay qodobka lixaad sida uu yahay. Dabeetana Ramaas News ayaaba naga qabatay warka. Cabdirasaaqoo goobjoog baad ka ahayd qodobkaa doodiisii iyo halkii la gaadhsiiyey iyo siduu Soomaaliya iyo faa'iidadu ugu leeyahay. Qayb lixaadle ayaanu dood cilmiyeedkaana ka qaadanay. Maxamed wuxuu ahaa nin fiiro dheer, waxa saxa ana ummadda tusa oo tilmaama. Runtii baranimada ama macalinimada wuu u qalmayay, waanu ahaa. Waxaan Cabdirasaaqow iyana aanan marnaba ilaabaynin raggii howlaha ay nala soo qaatay ama ka soo qayb qaatay ee ka mid ahaa, ama guddidii miisaanka maansada ha ahaadeen ama ha ahaadeen howlahan kale ee aynu ka soo qayb qaadanay ee marxuumkuna nagala qayb qaatay, dhammaantoodna aanan magacyadoodii halkan ka koobi karaynin, iyo Ramaas Newsba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Xaashi Dhamac safarkiisii ugu dambeeyey muddo sanad iyo dheeraad ka hora ayuu isagoo xanuunsanaya magaalada Hargeysa kasoo duulay oo halkan inugu yimi. Intaa maalin iyo habeen iyo saacad walba waa wada xiriiri jirteen, waa wada hadli jirteen, wuu kula soo tashan jiray. Cidda keliya ee markay wax ka xanibmaan ama markuu cidhiidhi galana uu u soo ciirsan jiray baad ahayd, marka uu tala doonayana uu soo ciirsan jiray. Bal markaa waayadii xanuunkiisa iyo duruufihii uu ku yimi halkan iyo waxyaabihii aad kala socotay, bal si waadixa bal ugu bayaami dadkan aan Norway ka baxsan ee aan ogeyn xaaladiisa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, jannadii ha ka waraabiye. Maxamed Xaashi Dhamac waa nin howlkar ahaa, wuxuu ahaa nin aad u adag Wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan, waxaanu ahaa nin dhib kasta oo haysata ka qariya dadka kale inay dareemaan. Maxamed Xaashi Dhamac, Allah u naxariistay, maalintuu ka soo degay diyaaradda galabnimadii malaa isla markii uu ila soo hadlay, waxaanu ii sheegay inuu xanuunsanayo, iskuulkiina tagayo, uu wax ka dhigayay. Maxamed Xaashi iskuulkii ayuu tegey. Iskuulkii markuu tegey, isla markiiba maalintii ku xigtayba shaqadii ayuu bilaabay, isaga oo aan dhakhtarna tegin, meel la tegin, ee weli wada oo xiisadii dadkii u wada ayuu horta dhicistii ugu horreysay soo dhacay. Waxaase mucjiso ahayd oo runtii wax la yaaba ahayd, ninkaasu ilaa waddankii adkaysanka uu lahaa uu Ilaahay siiyey wax aad iyo aad loola yaabo ayay ahayd. Raganimadii, damqashali'idii aad iyo aad mucjiso u ahayd. Markii uu xanuunsaday dhakhtarka ayaa la geeyey. Dhakhtarku markiiba dawooyin ayuu siiyey. Maxamed isagoo ladan buu markaa soo baxay. Sidaad ogeed muddo halkan nala joogay, innaga oo qabnaba inuu caafimaadi doono ayuunbaa haddana mar labaad lagu soo noqday. Intaa dambena annagoonu wada xidhiidhinay. Allah u naxariistay, markii uu dhiman doono malaa 3 habeen ka hor waanu wada hadlayn, ilaa 4 habeen ka hor. Maxamed wuxuu ahaa nin ku qanacsan Ilaahay, waxaanuu ahaa nin dareensan oo aada ugu rajo weyn inuu caafimaadi doono. Maxamed in badan baanu ka wada hadalnay, laakiinse marnaba nin aan idhaahdo uurkutaallo gaaray ku haysay ama geeri ama xanuunku marnaba mu ahayn. Maalintaa ugu dambaysay si caadi uga hadlayay. Waxaan aad iyo aad iyana xusuusanayay wadaniyadiisa. Maxamed Xaashi haddii laa waddankii wax wanaagsan baa ka dhacay, aad buu ugu farxi jiray. Waxyaabaha ugu badan ee uu wahashan jirayna waxay ahayd een saaxiibka gaarkaa ku ahayn inaan war wanaagsan ka siiyo waddankii. Haddii wax khaladi ka dhacaanna Ilaah baa iga sarreeya ee aad buu uga xumaan jiray. Marka Maxamed Xaashi, Ilaahay ha u naxariistee, geesi inaga baxay oo waddaniya oo wanaagga iyo horumarka jecel ayuu ahaa.
Habeennimadii uu geeriyooday marxuumku, naxariista janna Allah ka waraabiya, goor salaad hore abaad ila soo hadasho, hurdada igaga toosisay telefoon. Dabeetana waxaad ii sheegtay geerida, waan naxay. Waxaad igu tiri dunida gaadhsii. Ciddii ugu horreysay ee lagala soo xidhiidhay geeridiisaan ahaa ee aad xilligaa dadkii ay hurhurdaan aad igala soo xidhiidhay. Maxaa ina dhex maray labadeenna? Maxaa ka dambeeyey? Maxaad ka xusuusataa dhacdooyinkii labadeenna dhex maray?
Cabdirasaaq Cismaan Fadalow, waa runtaa, habeenkii ayaa waxa aad ii sheegtay inaad soo gelisay Ramaas News barnaamijkii Ingiriiska loogu qabtay. Innagoo goor dambe joogna ayaan bilaabay. Muddo dheer ayaa i ahayd intaan daawanayay. Aniga oo aan saacad hurdin ayaa telefoon igu soo dhacay la iigu sheegayo geerida Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaashi Dhamac. Isla markaa waxaan kusoo adiga ayaan telefoon kuu soo diray, waxaanan ku idhi warka gaadhsii. Waa hagaag baad tidhi. Haddana telefoonkaad igu soo celisay in yar ka bacdi, waxaad igu tidhi warka waan gudbinayaa, laakiinse maxaad odhanaysaa suugaan ahaan? Runtii waan dhibsanayay. Waxaan kugu idhi waar iga daa, wax suugaana ma odhan karee, laakiinse waad igu geesgaraacday oo igamaa daynin, adigoo malaha doonaya markaa inaad bal in aad xitaa title uun waxaad ku qorta iga raadinaya. Waxaan ku idhi ma xasuustee dhowr tuduc ayaan kuu tiriyey. Dabeetana waan tegey. Anigu waxaan u baxay xaggii cusbitaalkii uu marxuum ku go'ay. Waxaad la soo hadashay dhowr jeer adigoo igu duduucaya saaxiibkaa sugaan wax ku dheh. Run ahaantii maan ogeyn meelaan joogo, manaan ogeyn dareenkaygu siduu ahaa. Dabeete waxay kaliftay anigoo cusbitaalka dushiisii jooga ayaad igula soo hadashay oo tidhi maxaa damacday. Waxaa i hortaagnaa markaa qolada tiifogoynana wareysanaysay, markaas golokafuul in ah oo intii horeen adiga tudciyada aan kuu sheegay iyo tudciyaro kore ku daray ayaan ku idhi. Kadib markii howlahii aanu soo qabannay halkaas meydka khuseynayay ee aan soo noqday ayaan qalinkiiyo warqadda qaatay. Maansadii aad baahiseenna markaasaan inteedii dambe isidhi iskaba raaci. Ujeeddada ugu weynaan ku lahaa inaan iskaba raaciyana waxayd inaynu ku baraarujinno oo dhambaal buu diri jiray Gaariye, dhambaal u diro suugaanyaqaanadii iyo raggii gebyi jiray in ay kaalintii uu lahaa buuxiyaan. Waayo Allah u naxariistay marxuumku wuxuu ahaa ninkii gabayada ka tiriyey Baroordiiqda ah geeridii Timacadde. Wuxuu ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee. Cabdilaahi Maxamuud Xirse, Cabdilaahi Qarshi ninkii ka tiriyey ayuu ahaa. Waxaa ninkii Yuusuf Xaaji Aadan ka tiriyey, u tiriyey Garaag. Marka wuxuu ahaa nin kaalmahaas aan marnaba ka seexan jirin. Marka anigoo tirtirsaya ragga iga abwaansan ama iga hal abuursan ayaan erayo dhowra ama maanso ururiyey tii waanigii aad baahisay. Run ahaantiina wuxuu ahayd ninka igu dirqiyay adigaagana hor fadhiya Cabdirasaaqow oo igu yaalla taa lafteedana kamaan tegini aan kugula kaftamee gadaal baan kaagala hadlayaan kule iga daa geesgaraaca.
Cabdilaahi, maansaad halkaa ka tirisay, weliba adiga oo naxsan oo gudlan la aan erey kugu tuuray, erey bilow aan kugu tuuray inaad xiisantiin kala warmahaye, aan ku iri mahmah guuna ayaa jirtay. Bal markaa maansadii aad ka tirisay baroordiiqda ama geerida marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, bal halkan dadka uga soo gudbi.
Cabdirasaaq, horta waad mahadsantahay. Maansadan curinteeda ninka u sababay ahaa adigu ahaa Ramaas News, ninkaagan madaxda ka ab ahayd. Runtiina aad baad igu tirtay, waajibna way ahayd inaynu samaynaa, laakiinse markii kaamaan garwaaqsanayn. Waxaanan doonaya inaan ku taabto qodobada uu gaarka u leeyahay si aan u noqdaan points ay dareemaan gabayaagu oo ay u sii kala fogeeyaan. Maansada Baroordiiqda Gaariyihii horta waxaan magaceeda loo bixiyey Geeridu Xaq Weeyaan, adigaana bixiyey magaca. Waxay ahayd geeridu xaq weeyaan, maahmaah guuna baa tidhi dadka nimaanad garanayn iyo geeljiray ku wacan tahay. Shalay Faysal baa go'ay, galabtana shil baa dhacay, goblan tala adduunyooy Gaariyaa ka hoyde. Annagoo cashareenkiiyo dareenkaa i gubayo, galiilyada isaaqdaa ilma gobo i leedahay. Guulow Allahayow, guulow Allahayow, adigaa gargaaree jannadaada wadageli. Waxaan uga gol leeyahay ragga gabayga tiriyow, baruurdiiq u gaara goorteedii weeyaan. Sugaanta gobo'da ah murti aan gaboobayn ha ku gabina maansada godlo maalinteedoo geeraarku yuu damin. Barihii gardaadshiyo geesigii u dhiidhiyey, gobannimo u diriray, gufaacooyinkiisii goortay u daran tahay guubaaba ku ladhi jiray. Hadday geenyo shaaliyo suugaantu gabadh tahay, guntumooyin ubaxa qoorteeda gelin jiray. Gafka intuu ka dhowruu hiddaheeda gacalnimo gelbiskana u xidhi jiray. Guud ahaan afkeenniyo suugaanta gebigeed boqorkeedii baa go'ay. Lama gudo abaalkee magabade halyeeyo, dulmigeed ku xidhayoo xaqa ugu gargaaro, maansada godkuu dego cidi ugu galaynoo laga gaabsadaa baxay. Mayd goorxun joogoo gayi laga qaloodiyo guriyaal shisheeyo gaalo weheshanayaa gargaar iga sugaayo gaariyaa xijaabtee ma karaayo gabaygee aamiinta aamiinta ila gura. Godka ugu duceeyo jannadii inuu galo inuu naarta garab maro. Ganay iyo hadraa waan u banneeyey golahee gaadhsii warkeenno guubaaba mooye hadal wayga go'an yahay. Fadalow garqaado anna guja kumaalkiyo geesgaraaca iga daa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon mahad ballaarin u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, mujaahidka, iyo golaha dowladda oo kaalin wanaagsan ka qaatay hawshiisaas, waajibkii looga baahnaana ka soo gutay, mid sharafeed iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba. Waanaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga uu magacaabay, guddiga uu magacaabayna aad baan ugu mahadnaqayaa, waananu ku kalsoonnahay.